Waxaa noo suura gashay inaanu xiriir la samayno taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Cornel Muumin Cabdi Shire, si aanu wax uga ogaano dhacdada caawa ka dhacday agagaarka xarunta baarlamanka Puntland ee magaalada Garowe oo rasaas xoogle laga maqlay. Taliya, bal marka hore sidee wax u dhaceen, faahfaahin naga sii.
Waxay wax u dhaceen meesha baarlamaanka, hoolka baarlamaanka ku shiro baa waxaa tagnay annaga, aniga iyo taliyaha booliska iyo saraakiil ciidanka daraawiishta ah. Waxaan u tagnay ciidan la garan waayey oo maleeshiyaad ah oo meesha joogay. Annagoo la hadlayna dabacna inaan la hadallo baa iyagii xabad nagu bilaabeen oo wadaxaajood kula jirnay saraakiishoodii.
Waa gartay. Markay idinku maxaad meesha u tagteen?
Wallahi waxaan tagnay rabnay bacdama aan nahay saraakiishii booliska ahayd inaanu meesha tagno oo aanu wax ka ogaano bal xaaladda meesha laga soo sheegayo.
Marka yaad la xaajoonayseen meesha kala xaajoonayseen aada ugu tagteen? Ciidanka aad sheegtay in la garan waayo aad la xaajoon lahaydeen mise cid kale aad u socoteen?
Wallahi nin sarkaala oo marka hore ciidankii meesha joogtay baanu anagu la hadlaynay markay xabadda nagu bilaabeen.
Marka maxaa khasaarahayo dhashay oo tafaasiil laga siin kadhaa?
Wallahi waxa dhacay nin ciidanka booliiska baa dhintay, laba kalena annaga waa naga dhaawacantay.
Wax khasaaraha idinku aad geysteen ma jidhaa ilaala ileen idinla socotee?
Ma ogin wallahi, malayn mayo, waayo de anagu ciidan saraakiil meesha timid oo baan ahay, ma ahayn ciidanka duulaana.
Hadda goobtiyaa ku sugan?
Goobtii de waxa ku sugan ciidanka dawladda iyo qeybna maleeshiyaadkiyaa jooga.
Waayahay. Markay sidee idinku suurta gashay in ciidanka dawladda qayb kamid a ay halkaas joogto? Ma dagaal baad ku qabsateen?
Maya, xoog ba anagu dagaalba maana gelin.
Haye.
Waxaa dhacday dee nimankan ciidankan meesha lagu soo ururiyay oo ciidan lagu talagalay marka hore ahaa waxaan oo kale inay ka sameeyaan meesha ayaa xabad ka bilaabay oo shoobaraa ka riday.
Marka hadda waxaad noo sheegaysaa inuusan jirin amar aad meesha ku weerarteen oo aad ku tagteen markii hore ka ciidamo ahaan.
Bataatanba ma jirin, waa garan kadhaa, habeen bay ahayd, magaalo dhexdeed bay ahayd, waxay ahayd waxaanu wax awal qorshaysnaayo annagu aan ogeyn oo meelo kale laga soo abaabulay.
Ma haysaan cidda soo abaabushay?
Wallahi ciddii keentay dee ciidankan maleeshiyada oo aan dawladdaba u qaramaysnayn baa ka mas-uula.
Aad ba umahadsan tahay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayuu ahaa. Waa mahadsan tahay taliya.